Waxaan u baahannahay matalaad. Annagay nagu xiran tahay matalaadda inaan helno. Waxaynu nahay hooyadii Soomaaliya. Waxaan u baahannahay xaqeenna inaan helno. Dadka Soomaaliyeed ay dareemayaan mar kale in baasaboor aynu ku safri karno oo 32 dal fiisa la'aan lagu geli karo, aynu u joogno inaan gaadhsiino 82 ama 100. Baasaboorka ilaalintiisa annagay nagu xiran tahay. Haddii markaan qaadanno aan tuurro ama aan si xun ula dhaqanno ama aan khaladno, waa nagu soo noqonaysaa. Waxaan rabaa baasaboorkii ugu horreeyey ee aan qaato, haddii aan sheego da'daa soo baxaysa, laakiin waan iska inkirayahay, waxaa ii gooyey Generaal Gafow oo halkaa fadhiya. Marka dalka maalinba horumaraa lagu tallaabsanayay, ayaamo dhexe oo aan baasaboorkeenna la dhaqaajin jirin baa jirta. Haddana waxaad u jeeddaan saddex baasaboor oo aad u qiimo badan aan leenahay. Laakiin Soomaaliya, dunida dalalka horumaray ee dadka iska dhigay ee horumarka gaaray laguma riyoono, waa laga shaqeeyey. Adaa iska dhigi kartid ummad qiimo leh oo sharaf leh oo gaarta oo sharaf leh oo qiimo leh, adigaa iska dhigi kartid. Haddii aynu ilaalino hantida aynu leenahay, sida magaceenna, baasaboorkeenna iyo dadnimadeenna, waxaynu gaari karnaa in baasaboor in dunida meesha aan rabno aynu tegi karno annagoon dhib u marin. Waad aragteen dhibaatooyinka fiisaha lagu qabo, cid kastaa dareemaysa. Yaa jeclaan lahaa caawa dhibaatada fiisaha lagu qaba in laga baxo? Dhammaanteen inaan jeclaano, inaan gaarnana annagay nagu xiran tahay. Waxaa hadda hay'adda gacanta ku haya shakhsi fahmi kara isbeddelka loo baahan yahay, laakiin taageeru u baahan yahay. Haddaynan annagu taageerin, waxba ma samayn karo. Sidaa darteed mar waliba aniga waxaa ila weyn qofka raba taa ka isbeddela inuu ku daro ummaddan horumarkeeda in la taageero. Rag tashaday cil waa tori karaa, taaka labadeeda aynu tashanno. Marka rag aan leeyahay jinsi ma ahan, abaayadayaysan ugu qabsanin, waa kelmad guud oo loo isticmaalo sida rijaal oo kale marka Qur-aanka uu leeyahay. Sidaa darteed aadaan ugu faraxsanahay, waxaan kaaga mahadnaqayaa isukeenka aad isugu kaay keentay, agaasima Mustafa Dhuxulow, in aynu bal wax iska niraahno waxa aynu leenahay. Ugu dambayn waxaan rabaa dareen yaro igu jira inaan idinla qaybsado. Muqdisho waxay u baahan tahay dadkeeda inay u kacaan. Doorashaa la aadayaa, xildhibaanaynu rabnaa baarlamanka. Dhowr meeloodaan ka sheegay, welina waa ku celinayaa. Waxaan u baahannahay matalaad. Annagay nagu xiran tahay matalaadda inaan helno. Waxaynu nahay hooyadii Soomaaliya. Waxaan u baahannahay xaqeenna inaan helno. Matalaaddaasi ku imaan maysa dheeldheel, shaqay u baahan tahay. Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga jeediyo mar kale walaalkay. Waxaan kaloo rabaa inaan hambalyo u jeediyo caawa dowladda Jabuuti oo ku guulaysatay guddoomiyaha saaxiibkeen walaalkeen Maxamuud Cali Yuusuf, oo 15 sano diblomaati qiimo badan ahaa, diblomaasi qiimo badan ahaa. Waxa uu caawa ku guulaystay guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika. Waa guul noo soo hoyatay, cid kasta oo siyaasadda daba socotayna way garan kartaa. Sidaa darteed